Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne raalli ka ahaatana waxaa ka mid noqon doonaa: dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilowday diiwaangelinta ciidanka daraawiishta, iyadoo laga ambaqaadayo amaradii dhowaan ka soo baxay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan, weli waxaa halkiisii taagan khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ku falaqayn doonaa qodobkaasi intaad daawanaysaan barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay qorshayaal lagu dardargelinayo shaqooyinka ka socda xaafadaha kala duwan ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Duqa caasimadda oo kormeer ku sameeyey xaafadaha degmada Dhuusamareeb, barnaamijkeena xogta wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkuga haynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka gata ganacsatada dalkaasi Kenya ayaa waxa ay maanta Muqdisho kaga dhawaaqeen in gabi ahaanba ay joojinayaan qaadka kaga imaanayay dhanka iyo Kenya, taa oo la xiriirta arrimaha khilaafka soo kala dhex galay labada dhinac. Barnaamijka daawadayaal waxaan kaloo idinkuga haynaa wariyaal shalay lagu jir dilay magaalada Muqdisho, islamarkaasna dhibaatooyin kala duwan kala kulmay intii ay xirnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaasna la xarig jirayay dhismaha wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar, ayaa Galmudug TV la hadlay, islamarkaasna ka warbixiyey waxyaabihii ku sababay in xabadka dhulka loo dhigo wariyaashaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku daawo doontaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saaristii timinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena xogta wararka. Waa hagaag daawadayaal, iminkana aanu gudagalno qodobadii xogta aad ku daawateen oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmiya waxa ay u bilowday diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Galmudug ka mid noqonaya, taa oo laga ambaqaadayo amaradii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo wakiil ka ah madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu maanta Gaalkacyo ka bilaabay diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Galmudug. Gaboobe ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxaan halkaan u imaanay shaqadii madaxweynaha iyo wasiirka amniga ay ku dhawaaqeen oo ahayd diiwaangelinta ciidamada daraawiishta in la diiwaangeliyo. Maanta ayaan bilownay diiwaangelintii. Waxaan halkaan ku kulmay dhammaan ciidamada dufcadii ugu horreysaan maantay diiwaangelinay ilaa 200 oo askari. Berri toole iyo wixii ka dambeeyaan haddii Alla insha Allah waa sii wadeynaa qaybahooda kala duwan. Tan keligeed ma aha in lagu diiwaangeliyo halkan, laakiin waxay noqonaysaa qaybta ugu horreysa inaan halkan ka bilaawno. Markaan dhammaystirno ayaan haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Dhuusamareeb iyo muxuu ahaa Cadaado, Cabuduwaaq, dhammaan inta ciidamada daraawiishta ay wada joogaan haddii Alla idmo dhammaan waa la wada diiwaangelin doonaa, xeryaha lagu tababari doonaa oo waa la xareyn doonaa. Marka ciidanku dee ma aha keliya halkan inta ku sugan Gaalkacyo keliya, laakiin qaybo meelo badan waxay joogaan xarumo badan u ah, xarumahaas oo dhanna waa wada tegaynaa haddii Alla idmo. Marka markii diiwaangelintooda la dhammaystiro ayaa muxuu ahaa tababaradooda ayaa la bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaasna waxa weeye isku dhafkii guud ee waxaa la samayn doonaa ciidamada. Sidaas ayaa maaragtay lagu howlgelin doonaa hal mar oo dhammaantood ay muxuu ku wada shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Annagu kolley muddadan waxaan ku sugnay Gaalkacyo, annagoo fulinaynaa magac arrintii madaxweynuhu ballan qaaday iyo wasiirka amniga dhammaantood, anagoo ka wakiila oo u jooga Gaalkacyo ayaan ku dhamaystiraynay howlahan aan maanta bilowna haddii Alla idmo. Isbuuc gudihiisna insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan ciidamada halkan jooga intaan diiwaan gelino shaqadii isku dhafkii iyo tababarkoodii aan bilowna haddii Alla idmo, isla markaasna ay ku howlgalkooda ay bilaabi doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
Maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay bilaabeen qorshayaal la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona duqa caasimadda uu kormeer ku sameynayo hadba mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Macalin Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid ay ogol leeyihiin sidii ay ku horumarin lahaayeen howlaha shaqo ee ka socda xaafadaha kala duwan ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan inkaga mahad celinaynaa sida farxadda badan, sida aadaabta iyo maamuuska leh ood maamulkiina ula shaqaynaysaan ood kulanka uga soo qayb gasheen. Bulshada maxaa loogu yeeray? Xubnaha guddiga ah maalin kastaa wada shirnaa, waan wada shaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inay dhab u ogaato shaqada socota. Guddiga waa lala xisaabtamayaa, degmadana waa lala xisaabtamayaa. Waxaan rabnaa awalan in aan ka wada shaqayno caasimaddii Galmudug baan joognaa, sidii caasimadaha kale aan loo tartami lahayn. Shanta xaafadood xaafad kasta waxaa la yidhi waa inay gaari iska rabaa gataan. Waxa annagu aan idinku kabaynana fagaarahan soo dhigaynaa. Guddoomiye hore u sheegay godad waaweyn oo marka la qodayo god walbaba gaari iyo ka badan uu ku kacayo. Calaa xaafad waxaan rabnaa god weyn oo qashinka lagu aruuriyo inaan geyno, in silig lagu xiro si loo xafido, in loo yeelo waardiye aan wixii loogu talagalana meel kale la geyn, ciddii isku daydana lagu ciqaabo. Waxaan rabnaa MC ajyaal inaan idin dhisno insha Allah, oo xaafadda qofka xanuunsan meeshii koowaad lagu qaabili lahaa in la helo insha Allah. Waxaan rabnaa in xaafadda laga helo xarun farsamada gacanta oo gabdhuhu wax ku bartaan, wiilashu wax ku bartaan, si ay u soo baxaan dad ayagu waxa weeye is anfaca, ummaddana anfacda.
Qaar ka mid ah iyaguna waxgaradka xaafadda Waaberi oo maanta uu booqasho ku tegay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Waxaan soo qabannay horta xaafadda Waaberi, guddoomiye, waxaan soo qabannay 9 waddo waan falnay oo xaafadda Waaberi ku taalla, oo runtii hadda caqabado badan oo deegaamada qaar ka jiray, deegaamada qaar ka jiray in ay hadda lagu diirsaday oo meeshaas ay ka dhacday laga xamdi naqay, oo runtii dadkiina ay ku sii ilbaxeen oy leeyihiin maalin kasta ay naga codsanayaan intana soo wacaan annagana kaala meeshaan waddo nooga sameeyey, oo iyagu boosaskoodii inay goobeeyaan rabaanoo ninkay dhexda ka martaana ou rabo inuu laba birima ka dhigto. Runtii qof qof uu iska jiraa xoogaa iska si wax ka noqdaan. Waxaad ogtihiin hoolkan maanta aan fadhino cayaar cayaar kumuusan imaan, runtii inuusan cayaar cayaar ku imaan. Adinku haddaad aragtaan isagoo sharaxan oo qorxoon cayaar kuma imaan. Maamul xaafadeed, mid degmo, mid gobol, mid dowlad goboleed, inta waa laga qayb qaata in meeshaan la dhiso.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo maamulka xaafadda Waaberi oo aad iyo aad dadweynaha shacabka haddaan ka mid nahay aan uga dambayno. Maamulka xaafadda Waaberi, maamulka xaafadda Waaberi. Horta marka u horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada. Annagu waxaan nahay dad isku duuban oo deegaana oo wadaniyeena oo xaafadda Waaberi degan, wada dhashay, isku diina, isku dada, isku jinsiyada, aan wax xun iyo wax dhibaato midna aysan soo geli karin.
Mudane guddoomiye, dhinaca waxqabadka guddiga xaafadda Waaberi iyo xaafadda Waaberi waxay bidixda ku qabsatay iyo midigtaba oo isugu geeyeen labada gacmood arrimaha ammaanka. Aniga wiil aan adeerkiisahay oo deegaan kale ka yimid oo aan waddanka laga oqoonay habeen dhood xaafadayda yimid, albaabkaa la iisoo garaacay. Haddaan tusaale idiin sameeyo, gabar yaraa albaabka furtay, aabba waxay tiri niman tuutaysana taagan waana ku dalbayaan, oo waxay yidhahaan xaafaddii nabadoonka mar hadday xaafaddu tahay waxna waa nooga soo ureen, iskana geli mayne, nabadoonka aabba noogu yeer. Waa u tegey meesha anigoo qof aan wejigiisa la garanayna galabta kusoo mirqaalay. Waa soo kaxeeyey anoo ku farxay, wiilkii aan u keenay, wuxuu yahaan kala hadlay, in aniga la iigu imaanayo arrimihiisa oo nadiifna yahaan kala hadlay. Farax waxay igelida dheer oo lagu kalsoonaan karo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb Cabdiqani Xasan Nuur ayaa kula dardaarmay bulshada xaafadda in ay xoojiyaan midnimadooda, islamarkaasina ay ka qayb qaataan horumarinta laga wado caasimadda.
Aad iyo aad waxaan ku dardaarmaya horta inaa ismaqal la sameeyo, la dul qaato. Waxaa ku xiga barnaamijka la yidhaha amniga. Amniga hadda waa noo wada dan. Dadka dhibaatada wada oo Soomaaliya dhibka ku wadaaho ma ahan dad ka yimid meel kale ama midab kale leh. Intayadaan bay nala dhasheen oo ehel nala yihiin, walaal nala yihiin, laakiin jirkay nooga egyihiin qalbiga iyo uurka midna nagama jecla. Dadkaas waxaa la rabaa inaan ka midowno. Xaafadda Waaberi aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa anugu shakhsiyad ahaan dadka waxaan ahay ka warqaba xaafadaha amniga ku horumarsan bay ka mid tahay. Xogaa waxaa la yidhahdaa waddooyinka cadowga laga mileeya xaggiisa xigtaayo show saasay u dadaashaadaan u maleeya, aad bay u dadaal badan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa halkiisii taagan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, isagoona iminka faraha la sii galaya arrimaha ganacsi ee labada dal. Ganacsatada qaadka ee Soomaaliya ee ka iibsada kuwa Kenya ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay in guud ahaan ay joojinayaan qaadka kaga imaanaya xagga iyo Kenya. Gudoomiyaha ganacsatada ee qaadka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, Qooje Maxamuud Qayliye, ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid ay kaga gollan yihiin taageero ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin mowqifkeeda ku aadan arrimaha khilaafka labada dal, kaa oo salka ku haya xuduudda badda ama muranka badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay, adugu waa joojinnay, maadaama ayagu ay joojiyeen annagoo aan joojin. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaa qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii doolar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaas soo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu bedelayo ma garataa bahalkii la odhan jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Waxaa jiray wariyaal shalay intii ay wadooyinka xirnaayeen lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xorriyadda laga qaaday, islamarkaasna iyadoo qorax kuleyl ah xabadka laamiga dhexdiisa dhulka loo dhigay. Qaar ka mid a wariyaashaasi ayaa arrinkaasi waxay ka muujiyeen cabasho. Siciid Warsame Qarafaan oo ka mid ahaa wariyaasha halkaasi markaasi lagu dhibaateeyey ayaa Galmudug TV soo booqday, islamarkaasna waxa uu arrimihii soo gaaray uga warbixiyey Axmed Cumar oo istuudiyaha igula sugan.
Siciid, bal waxaad warbixin naga siisaa shalay wixii ku dhacay. Baraha bulshada ayaa aad waxaa loogu faafiyey sawiro idinkoo ciidamo dowladda ka tirsan tacdiyo kala duwan idin geysanayaan. Bal maxaa dhacay shalay?
Axmed Nuur, waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta Galmudug TV iyo daawadayaashoodana salaamaya. Shalay xilli aan ku jirno shaqadani caadiga ahayd ee aan maalin walba magaalada ugu kalahno alasayda hore ee aan usoo duubno barnaamijyada kala duwan ee aan arrimaha bulshada ka sameyno, waxaa dhacday in xilli ku dhoweed 6dii saac ama 12kii duhurnimo ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan ciidamada koofiya guduuda ee booliiso militaar oo ah ciidamada madaxtooyada ilaaliya, inay noogu yimaadaan innagoo barnaamij ku duubayna banaanka hore isbitaalka Banaadir.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday ciidamadaasi inay markii hore handadaad badan nala soo galaan. Waxaa dhacday ciidamadu in ay dadkii halkaa joogay ee aanu wareysanaynay ay kala eriyaan. Kadib ciidamadu waxay noo soo wadeen isgoyska Banaadir oo dhinaca ay isla joogeen jagboontiga ciidamo boolis ah iyo ciidamo militari ah, maadaama waddaduna waa ay xireed oo dadku ay lugeynayeen, oo ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu dhagax dhigayay waddada Qatar ay dhisa oo Afgooye ilaa Muqdisho, Jowhar ilaa Muqdisho. Marka waxaa dhacday in ciidamadaasi ayna keenaan isgoyska Banaadir. Markayna keenaan waxay nagu wareejiyeen ciidamo booliis ah ayay nagu wareejiyeen. Ciidamada booliiska ayaa isgoyska dhexdiisa naga waday, waxayna ciidamadaasi na geeyeen wakaaladii hore ee biyaha oo ku dhow isgoyska Banaadir ku dhow.
Isgoyska Banaadir.
Marka ciidamadu markay yiridda aan usii dhowaanay oo meesha yiridda laga galayo wakaaladda, waxaa halkaa fadhiyay askari ka tirsan ciidamada xoogga oo kuwa koofiya guduuda gaar ahaan si ah. Askarigaasi waxa uu la murmay askarti kale ee booliiskana waday. Sheekadan waxay ku bilaabatay aniga ayuu marka koowaad ila hadlay, kameradeeda ayaan gacanta ku sitay. Wuxuu i weydiiyey meeshaan maxaa la idin keenay iyo maxaa la yirahdaa maxaa la idin soo qabtay. Su-aalihii markuu weydiiyey askarigii booliiska wuxuu yirahday ninkan anaa khayaarka ka soo qaaday, inaad su-aal weydiididna xaq uma lihid, marka su-aal ma weydii kartid. Marka waxaa dhacday in askarigii booliiska ahaa iyo askarigii militariga ay saas isku maandhaafaan, oo askarigii militariga uu yirahdo aniga ayaa halkanba Waxaan ka ahay taliyihii ka ah. Marka askarigii wuxuu sameeyey in askarigii kale oo dhulka fadhiyo oo darbe la dhaco.
Si fiican.
Kadib labadoodii way isla istaageen meeshii, waxaa qoryaal isku qabtay. Innagii kaamirooyinka booliskii militariga, innagii kaamirooyinka waa inoo furan yihiin oo waxaa waaye mana carari kartid, mana istaagi kartid, waa dareemi kartaa meel qoryo naftan ay halis kala gashay.
Booliiskii iyo militarigii. Naftiinniyaa halis kala gashay.
Marka ciidankii aakhirkii waxaa dhacday in taliyihii militariga ee aaggaas jooga, isgoyska ciidanka jooga, oo goobta soo gaaray, maadaama isgoysku dhex taagnaa saan filayo oo buuqa ciidanku jeeday, taliyihii askarigiisii dagaalamayay ayuu amar siiyey, askarigii digtoonaa uu galay. Sidaa ayaa waxaa ku dhammaaday dagaalkii askarta ka dhex bilowday ee qabooba. Marka waxaa dhacday in ciidamadii booliiska ahaa xilligan lagu wareejiyey ay dhahaan aad fasaxantihiin ee iska baxa. Waxaan u dhaqaaqna dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddada Soobe ayaan afka saarnay inaan xagga isaga sii baxno. Marka adiga daqiiqad wax ka yar waxaa xabada ka dhaceen meeshii aan ka soo tagnay.
Halka askarta joogto.
Xabada ka dhaceen.
Si fiican.
Dabcan dagaal kale ayaa wuxuu ka soo dhex cusboonaaday ciidankii booliska ahay iyo ciidankii militariga ahaa.
Oo markii hore isqabsiga uu dhex maray.
Marka waxaa dhacday in askarigii markii hore sheekadu ka bilaabtay militariga dhulka fadhiyey in meelahan madaxa ah ay wax uga dhacaan, kadibna dhiig badan uu ka yimaado. Marka waxaa dhacday ciidamadii militariga ahaa oo ka xumaaday innaga oo ay booliska noo keeneen nana sii daayeen inay naga soo daba ordaan oo ay nooga daba yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda innagoo sii dhaafayna. Marka ciidankii halkaasay naga soo qabteen, dibay noo soo celiyeen. Waxay markii aan hormarayno hotelka Diplomatic oo u dhexeeya qayaas ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakaaladii hore biyaha dhinaca degmada Hodanna ka soo jeeda, ayaa waxaa dhacday in ciidamada meeshiina ay xaalad dagaal ku dhowaatay, xasarad badan ay ka jirto, ciidan badan ay taagan yihiin, in ciidanku ay nagu amraan inaan halkan istaagno.
Xasraday ka jirtay.
Waxaa noo yimaada taliyihii markii hore askarta kala celiyey, wuxuu noogu amray inaan halkan taagnaano oo xaaladda isgoyska aysan sugnayn oo halkan aan ku sugno. Waxaa dhacday marka uu taliyihii naga tegay, labadii askari ee militariga ahay ee na soo waday waxay sameeyeen amarkii taliyihii uu siiyey amar ka duwan inay keenaan oo ay dhahaan xabadka dhulka dhiga.
Markii taliyii tegey.
Marka taliyihii tegay waxaan u sheegnay inaan anagu askar gaduuday ahayn, dad shacab aan nahay, weriyaal nahay, dad la yaqaano aan nahay, bulshada aan macnaha waxaa la yidhahdaa qalab iyo aan sidano oo maanta aan muuqano xirfadda aan u socono.
Wariyaal. Ha ha, aad iyo aad.
Marka adiga akhirka waxaa dhacday maadaama meeshii ay isu bedeshay xaalad dagaal camal, askari dhiig ka daadanayo oo dhulka yaalla xagga oo kale, danta waxay kugu qasabtaa hadda xilligaas oo kale waxaa waaye nafta oraday kugu aamintaa la yirahdaa amarkii waa aan qaadana dhulkan xabadka dhigana inta qalabkeena dhulka dhigana.
Ha. Aad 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 iyo aad aad.
Marka cabaar kadib adiga muddo ku dhow 10 daqiiqo ayaan xabadka dhulka noo yaalla oo halkaas aan nalnay. Waxaa dhacday in ciidamadii markii dambe ay meesha naga wadaan oo ay wakaaladii biyaha haddana mar kale noo wadaan. Wakaaladii irideeda markaan istaagnay waxay mar kale nagu amreen inaan dhulka jiifanno. Halkaa waxay ahayd meel carro iyo tusaale dhagxaan jaaya ay dhooban yihiin oo aan ka diiday.
Wasaq. Aad iyo aad.
Waxaan idhahday meeshaan nooma qalanto, askar gadooda ma nihin. Mar kale waa ugu celiyey, waana xiri kartiin, saldhigaana gey kartiin, laakiin meeshaan ma idinka yeelino, na dila kadibna halkaan na dhiga darabtiin. Marka waxaa dhacday in iyada oo qoryihii sidii nul kugu hayo, inaguna aan diidanahay inaan dhulka jiifanno, inuu soo baxo taliyihii ciidanka booliska ee aaggaa jooga.
Ha, ee aagaas ah.
Marka taliyihii markuu soo baxay wuxuu xaaladeena u arkay, ciidamadii yirahdeen nimankan qoryaha ka daaya, sidii qoryihii nooga degeen. Kadibna taliyuhu wuxuu nagu amray in gudahana la geeyo, askariyuu nagu daray, askarigaas oo telefoonadii iyo qalabkeena nagala wareegay. Wixii xilligaas ka dambeeyey ciidamada boolisku si fiicanay noola dhaqmeen oo waxaa waaye xilligii salaada duhur halkaasaan ku aadnay, salaada duhur halkaasaan ku tukanay, kadibna qado ayay noo keeneen. Aakhirkiina waxay noo sheegeen in si qaldanna loo soo xiray oo aysan arrintaas wanaagsan, ciidamadaas militarigana ay nagu xadgudbeen, raaligelin ayayna siiyeen.
Booliiska raaligelinada siinaya.
Hadda ha booliska raaligelinna siinaa arrinta nagu dhacdo awgeed. Marka sidaas ayay xaaladii ku dhamaatay.
Okay, dad badan waxay isweydiin karaan, Saciid, ciidanku markii hore uu idin imaanayay oo xaaladdu bilaabanayeen maxay qoonsadeen oo aad duubayseen ciidanku, mise markay idin dhibaateynayeen ma idin weydiin waxaad tihiin, halkaad ka socotaan, su-aalaas ma idin weydiiyeen, maxay is qoonsadeen markii hore?
Wallaahi Cumarow, ilaa hadda ma dhihi karo Waxaas ayay ciidanku qoonsadeen, sababtoo ah warbaahinta sida caadiga ah Muqdisho, iyadoo cid gooniya fasax laga qaadan, askariga booliska waddada taagan waxba la weydiin, ayaad kamaradaada inta furatid sida caadiga ahayd ayaad xor u tahay inaad hadba isgoyskaad doontid aad barnaamijkaada ka duubatid, adiga oo kamarada markaa ka ilaalinaya ciidanka ammaanka ee halkaa taagan.
Waa sax.
Innagu meel ciidanka ka fog oo ka durugsan ayaan wax ku duubaynay. Ciidamo badanoo boolisa ayaana ag maray inta aysan arrintan aysan dhicin, balse ciidankan waxaad u moodaa in ay booliska xoogaa si uga dhaqan duwan yihiin, oo booliska iyo bulshada aad u moodid xoogaa in xiriir ka dhexeeyo, laakiin ciidankan iyo bulshada waxaad u moodaa inuusan xiriir badan ka dhexin, oo kamarada waxaad u moodaa inay cabsi badan ka qabaan. Marka arrintu sidaasay ku dhacday. Aakhirkiina waxaa waaye qaabdarrada iyo dhibaatada dambe ay timaada markii ciidanka dhexdooda ay iskhilaafeen.
Waa gartay. Ma noo sheegi kartaa markaa shaqada aad hayseen oo aad usoo baxdeen oo aad duubayseen xilligay ciidamada isfaham waaweyn soo kala dhex galay?
Axmed Nuurow, shaqadeena caadiga ahayd xilligaa u soo baxnay. Maalinta jadwalka waxaa noogu jiray, sida aad ogtaa, Soomaaliya iyo Kenya khilaaf meel sare maraya oo markii ugu horreysa Soomaaliya iyo Kenya safaaradaha kala qaataan ah ayaa labada dalka dhex taagan. Arrintaas marka innaga waxaa nooga dhex muuqday fursad ah inaan barnaamij ka diyaarin karno, gaar ahaan barnaamij ku saabsan qaadka tirada badan ee Kenya ee Soomaaliya soo dhoofido. Marka barnaamijkaas ayaan ku mashquulsanay, sida Kenya ay qaadkan tirada badan Soomaaliya u keenta, lacagtay ka faa'iido, Soomaalida maxaa faa'iidaa ugu jira, maxaa khasaaraha ugu jira, haddii qaadkan Kenya ay joojido arrintan xaggay ku dambeyn doonaa, dadka muqayiliinta ee jaadka cuna iyo kuwa iibiyabana siday u arkaan, ma ku faraxsan yihiin in qaadka la joojiyo mise in qaadka iyo xaaladiisu sii socoto? Marka barnaamijkaasaan xoogga saarayna. Sidoo kale isla xilligaas waxaa jirta in waddadu xiran tahay. Waxaa dhacday intii aan barnaamijkaas duubayna in dadweyne badan ay nagu soo xoomaan, iyadoo markii horena jadwalka noogu jirtay inaan ka samayna barnaamij la xiriira wadooyinka la xiro xilliyada qaar oo dhibaato badan ay dadku qabaan. Maalintaas waxaan la kulannay oo maalnimadii shalay ahayd oday waayeeleh oo aan ku qiyaasay da'da 65 sano oo kasoo lugayay xaafadda Weedow oo banaanka Muqdisho ku taala, banaanka Muqdisho ku taala.
Duleedka Muqdisho.
Ninkaas wuxuu ii sheegay inuusan jilbihiisa si saamiyiguma uusan soco karin ama si saamiyiguma uusan istaagi karin. Ninkaas wuxuu ii sheegay inuu ilaa intaas soo lugayay, dantuna ay ku qasabtay. Wuxuu ii sheegay in dhankan magaalada ilaa dabka uu arrin ka lahaa, isbitaal Banaadir hortiisa ay dantu fariisay oo awoodi waa inuu sii socdo.
Aad iyo aad. Laakiin Saciid, sooma habboonayn maadaama waddadu xirneed, xaaladda Muqdisho xaalkeeda aad og tahay, ciidamo waddadii ay joogeen, intaadnaan shaqada qaban in aad ciidankaas wargelisaan oo aad tidhahdaan uruuryaalaan hayo waxaasan qabanayna, soo taas ma habboonaan lahayn?
Wallaahi Axmed Nuurow, xiriir intaas laag saxaafadda iyo ciidanka kama dhexeeyo. Sida runta haddii laisu sheegay, askari meel taagan haddaa u tagtid aad tirahdid aniga waxaan duuban rabaa, ha duuban, ayay inta badan sheekadu kusoo dhammaanaysaa, sababtoo ah askarigu uma diyaarsana inuu waxyaabaha saas oo kalea uu la falgalo. Marka sidii caadada ahayd ba innaga mar walba waxaan isticmaali jirnay inaan ciidanka kamarada ka ilaalino barnaamijyadeennan aan duubano mar walbana, iyadoo isgoyska Banaadir ciidankan booliska joogaan oo kale ama isgoyska Soobe ilaa nambar 4 dhulkan aan wax ku duubano, waxaa waaye waa isaga duuba jirna. Laakiin dhibaatadu waxay ka timaada ciidanka militariga ah ee habdhaqanka bulshada aad u moodid inaysan la qabsan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saaristii timida wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silva, dhanka farsamada iyo kamuradana waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Muxiidiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.